Qisaska yaa loo sheegaya?
Qaar u qoran tahay soo qabta qofkii moderator ayo.
Uu caytamaa wiilkan, annaga cayma kari karno, eed cayma kari karno, Ilaahay qaadir waa. Marka qolalkan eedda qolalka ciyaalka yarka ku caytamayeen ma aha. Marka qisasaa Qur-aanka ku qoran. Sababta qisaska loogu qoray maxay ahayd? Dad badan oo la halaagay, wixii lagu halaagay iyo waxa loo halaagay waxaasaa loo sheegaya. Yaa looga digaya? Ummadda muslimka ah oo ummadda Nebi Maxamed ah baa looga digaya. Sababta qisaska loo sheegayo, qayb walba, qoom walba waxaa leeyahay waxaasaa lagu halaagay, qoom walba waxaasaa lagu halaagay, qoom walba waxaasaa lagu halaagay. Dadkana bulshadana waxay samaystaan taariikh. Taariikhda waxaa lagu qoraa iskoolaadka, waxaa loo sheegaa dhallinyaradaa la geliyaa. Taariikhdaas waxa iskoolka loogu qoraayana waxay tahay in wixii dhacay aan mar dambe lagu soo celinin. Xanuunka markuu dhaco, fayrasku dhaco, daawaa laga samaystaa. Daawada marka la sameeyo, inta aana daawada la samayn dad badanaa u dhinta. Daawada marka la sameeyo laakiin xanuunkii waa jirayaa, laakiin dad badanaa noolaanaya. Horta dadku inay intaa gartaan waay. Hadda waagiis hore sidii karoonada looga baqi jiray loogama baqaayo. Daawaa loo sameeyey dadka, daawadaasuu liqaayaa, taas waay. Tallaalaa la sameeyey, wax walbaa la sameeyey. Waxaan rabaa reer Puntland waa hurudaan. Ilaahow keegii lo'da ahaa hanaga dhigin. Ilaahow keegii la jirinayo lo'da ag fadhiya hanaga dhigin. Ilaahow waxaa naga dhigtaa at least shimbirta cagaarnayd oo afka dhuubnayd oo duulduulaysa Allaha naga dhig. Aada u mahadsan tahay. Shimbirta oo cagaarka ahayd oo hadasho yuq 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 dhahda jawaabta, magaceeda shimbirtaa ma aqaan. Ilaahay at least shimbirtaasoo kale aan noqono oo hadlaysa. Dagaalaan galnay argagixisa ah, Daacishaan la galnay. Shacabkeennoo dhan way midaysnaayeen. Hilibka jabdhanka ahaa la jaraay, jaantaa la isla qaaday, sabaayadaa la jaraay, dhiiggaa la shubaay. Tuulooyinka iyo degmooyinka tartanay galeen. Yaa lagaa badin, yaa lagaa badin, yaa lagaa badin, yaa lagaa badin wax la dhahaa la galay. Dhiig cusub baa la isku shubay. Dagaalkii markii la aaday oo muddo dagaalka uu socday baa waxaana lagu soo riixay fuustooyin kulkulul oo meelay ka imaadeen aan la garanayn. Fuustooyin kulkulul oo meel eedda waa kusoo qaba haya, aan kusoo qabto marka aan kusoo soo gal gistiga aan kusoo qabtay hadda waa kusoo qabana. Bal waxaan ugu tirada waa u dulqaadanaynaa. Soo dalbo. Soo gal hadda, soo dalbo. Intaa ka bacdi kusoo noqo, aan kusoo qabtee. Asaar ka bax, soo noqo, aan kusoo qabtee. Bax, aan kusoo noqde, soo noqo, aan kusoo qabtay, soo marka ka bax qolka, kusoo noqo, aan kusoo qabtee. Marka waxaa nagu dhacay annagoo cirkaa marayn oo hilibka jabdhanka dhajarayna oo jiriiban 15 rati lagu qalaayo oo gabdhihii joogay meesha la dhahaayo Nugaal daawada iyo qaadayaan, oo kuwii joogay ma aragtay halkaas iyo Carmo jooradayaasha ay guraayaan, oo ah xaaladeenu baraambar ku jirto, baa fuustana lagu soo riixay. Hiririririririg, fuustadii na lagu soo riixay. Dadka kor saarayeysan garaacin. Fuustadiina lagu soo riixay. Kow, fuustadii waxay kasoo bilaabatay dhinacaas iyo waxay kasoo bilaabatay halkaas iyo Mudugay kasoo bilaabatay. Waxaa bilaabatay fuusto la dhahaayo Gaalkacyo biyaa fadhiya. Fiiriya, Gaalkacyo biyaa fadhiya, fuusto la dhahaa soo fadhiisatay. Dhallinyaradii idaacadaha ka qaylinaysay oo dagaalka ku jirtay oo ciidamada dhiirigelinaysay oo gabayada u akhrinaysay, xataa golihii deegaanka waxay ka qayb qaateen kacdoonkay ka qayb qaateen.
Sugaan ku soo qabtee marka. Haye, soo dhawow, bal isoo qabo wiilka. Haye, wiil miyaa mise gabar?
Wiil waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, soo dhawow.
Waa dhawahay. Ani dadkayga macay koodhe dad kale is qabanaaye.
Haye, soo dhawow marka.
Waa dhawahay, ku soco.
Haye, marka waxaa dhacday, waxaana lagu soo riixay fuusto la dhaho Gaalkacyo biyaha fadhiya. Su-aasha ma isweydiinay marka? Waryaa Bashka Boy, maxaa nooga tagtay? Su-aasha ma isweydiinay, Gaalkacyo biyaha fadhiya ma haddeera kow u ahayd? Waa maya. Gaalkacyo biyo waxay fadhiisteen markii doorashada lagu jiray oo Garowa doorashada ay ka dhacaysay. Biyaa Gaalkacyo fadhiyey, annagana doorashaan ku jirnay. Halkaasaa kursiga loo wada xuslinayay. Cid dhahaysa Gaalkacyo biyaa fadhidana ma jirin. Ayuub Cabdirasaaq iyo afar wiiloo gaari wadata oo daawo ku wadata jawaan aa ku shushubaayay. Duq magaalada ma arkin, guddoomiye gobol ma arkin, shacab qaylinaya ma arkin, dad mudaaharaadaya ma arkin. Magaalada biyaa fadhiyey, way caaraysnaydeen. Cid qaylinaysa oo Ilaahay abuurta ma jirto. Nin walba kursiga Garow u kala carara. Marka hadda dagaal kumaynaa jirin. Dagaalka markii aan galnay baa waxaana lagu soo riixay fuusto la dhaho Gaalkacyo biyaa fadhiya. Gaalkacyo biyaa fadhiyaana lagu soo riixay. Maxaa laga wada Gaalkacyo biyaa fadhiya? Waxaa la rabay dadka reer Mudugga ah oo lafdhabarta Puntland ah iyo in dowladda la isku diro. Yaa soo abaabulay Ictisaam? Yaa soo abaabulay Villo Horar? Yaa soo abaabulay siyaasiyiin dibadda kusoo fashilmay? Yaa soo abaabulay aqoon-yahan fashilmay? Dad wada fashilmay baa soo abaabulay. Gaalkacyaa la imaaday, dhallinyaradiyaa dadka lagu diray, qaylaa la bilaabay, Gaalkacyo biyaa fadhiyaa la yiri, kacdoonaa la bilaabay, hoog iyo ba'a. Furfurkii maalintaas bilowday ilaa hadda waa taaganya. Fuustadii Ilaahay waa naga qabtay. Nimankii Ictisaamkii iyo balaayadii isla guuraa waa naga qabtay. Heer waxaa la gaaray in xataa Galmudug inta tignika lagala soo galo in la dhaho maxaa naga qaadi kartaa? Fiiriya fuustooyinka la wado. Waxaa la bilaabay magaaladii Gaalkacyo ahayd in celcelis ay noqoto. Waxaa la bilaabay ciidamadii BSBF oo xerada ku jiray intay xerada ka soo baxaan inay dhahaan amniga magaalada Gaalkacyo dhexdeedaan ilaalinaynaa. Hadda waa nimankii iskaga dhex jiray xerada dhowrka sano oo aan dhaqdhaqaaqin, inta xeradii laga soo guro oo magaalada lasoo dhex marsiiyo in la dhaho magaalada Gaalkacyaa roondo lagu samaynayaa, amniga magaalada la sugaaya. Intaa maxaa la raadinaa? Intaa buuq iyo xasaradaa la raadinaa iyo qaylo. Waa la soo cararay. Haddana waxaa lasii istaagay meesha la dhahaayo Bari. Haddana Bariyaa fuuste laga soo riixay. Haddana Nugaalaa fuuste laga soo riixay. Waxaa bilowday islaamo inta la keeno oo luuqyada la geliyo magaalada Garoowe in 24 saac lagu haayo waddanka gaajaa ka jirta oo laga shaqeeyo shaqooyin badan oo marka maxay noqotay dowladdii? Dowladdii ma dagaal bay gashaa mise dagaal brobaganday gashaa mise dagaal difaac bay gashaa? Shacabkii marka waxay galeen isku dhexyaac bay galeen. Haddana markay sheekooyinka soo gabagaboobay, Garoowe inta la imaada waxaa la New Puntland. Haddana odayaal baa warqad intay kasoo dureen Bari bay dheheen waa taageersanna. Haddana kuwo kaloo Nugaal joogaa waxay yidhahdeen waa lasii taageersana. Inta fuustoo lasoo riixaya fiiriyaa. Marka gudihii Puntland intaasoo shaqaa laga qabanayo. Qurbihii marka maxaa la sameeyey? Qurbihii waxaa la sameeyey, nimankii reer Puntland ah campaign bay noqdeen. Maraykan kuwaa jooga, kuwana Yurub bay joogaan. Shacabkii reer Puntland oo la rabay jaaliyadihii inay ciidanka garab istaagaan oo ay ka qayb qaataan dagaalka difaaciisa oo ay ka qayb qaataan dhaqaale aruurinta baa waxaa lagu mashquuliyey jaaliyadihii in jifo jifo inta loo aado in lacag laga aruursado oo la yidhaahdo campaignka soo socda 2026-da baa Xamar ka gelaynaa, lacag hana la siiyo. Siyaasiyiintii reer Puntland waxay noqdeen campaigner dibadda ah. Gudihiina maxaa lagu furay? Siyaasad la dhaho New Puntland, siyaasad la dhaho Puntland gaajaa ka jirta, siyaasad la dhaho Puntland biyaa galay, siyaasad wadada oo la xirto, siyaasad isbaaro oo la dhigto. Intaasoo fuusta ah lasoo riixa.
Intaasoo fuusta ana waxaa lagu hagardaamaynayay dagaalka argagixisada iyo midnimada shacabka reer Puntland. Laakiin shacabka reer Puntland intii badneed waa iska garatay. Laakiin waxaan leenahay dadka jaaliyadaha ah oo dibadda jooga oo dhaqaalaha aruurinaya oo jifada lacagta aruurinaya oo ku taageeraya niman raba inay kursiga Xamar u tartamaan, waxaan leenahay taageeraha waxaa idinkaga baahan ciidanka buurta saaran oo dhaxanta dilayso oo aan jaakada gashanayn oo dhulkaaga difaacaya oo Puntland ilaalinaya. Kuwaasaa taageeraha kaaga baahan ee taageeraha kaagama baahna nin miskiin ah oo dhahaya Xamar baan u socdaa ee taageera. Kaas taageerada kaagama baahna. Jaaliyadaha gurbaanka tumaayo nimankaas ma aragta hoolalka u samaynayan, waxaan idin leeyahay hoolalka markaa samaysaan lacag ku aruuriya, ciidanka garab istaaga. Ciidanka Puntland ha la garab istaago, hees ha lagu garab istaago, dhaqaale ururin ha lagu garab istaago, cod ha lagu garab istaago. Waxaa nagu dhacay waxoogaa juujuuc ah. Juujuuca reer Puntland dhexdeeda ha laga saaro, kor ha loo baxo. Ciidanka Puntland oo difaaca ku jira oo dagaalkii ugu adkeyd haddeeray marayaan ha la garab istaago. Dadka reer bariga ah meel fiicanaa ka soo baxdeen, dagaalka waa ka qayb qaadateen, meeshii ugu wanaagsanayn baana saaran yahay. Wax alla waxay dhaqaale haysata buurtaasu ku jiraa. Adiga marka adoo gobolkaagii xabadi ay ka socoto oo Puntland oo dhan ay ku kor taagan tahay, inaad siyaasad ka shaqaysid aday foolxumo iyo karaahiye iyo ceeb kugu tahay, ceeb aday kugu tahay. Inuu nabadoonkaagii ka shaqeeyo siyaasad isagoo dadkiisa xabad ku socoto, isagay ceeb ku tahay, fawaaxishna ku tahay, karaahiyana ku tahay. Nabadoonka waxaa la rabay inuu buurta dusheeda saarnaadaa la rabay, makarafoonna shacabka usoo jeediyo, makarafoonna dowladda u jeediyo, makarafoonna ciidanka u jeediyo, gala dagaalkana uu dhaho. Sidaasaa la rabay. Lama rabin inuu siyaasad ka shaqeeyo. Nabadoonka reer bariga ah waxaa la rabaa inuu gacanna dhaqaalaha ku aruuriyo, gacanna dhiigga ku shubo, gacanna dhiirigelinta ku sameeyo, gacanna dowladda ugu mahadnaqo. Laakiin ka waran nabadoonka reer bariga oo intuu macawis xirto, go' shaalna xirto, saacaddaa raba siyaasad inuu ka shaqeeyo? Waa nabadoona hal habeen jirin, waa hal habeen ma jirin.
Bila shaka.
Marka waxaa dadka reer bariga ah iyagaa waxaa laga rabaa inay hormuudka indhihii u noqdaan dadka. Maxaa yeelay iyagaa waxay naga yaqaanaan geedka uu tuugga ku hoos dhuumanaayo iyo buurtuu ku dhuumanaayo iyo dhagaxuu ku dhuumanaayo. Wiilka Sanaa ka imaaday iyo kan bari ka imaaday Nugaal iyo ka imaaday Mudug iyo ka imaaday Somali State waxaa ka badiya
Dadkan way iska dhaca.
Bariga ka dhashay. Marka waxaa laga rabaa inuu ciidanka garab istaaga. Inuu ciidanka brobagando iyo munaafiqad iyo cay ku wado waa ceeb caleeg. Gurigaagii bay xabadi ka socotaa, gurigaagii baa argagixisada laga saaraya, gurigaagii baa lagu dhiig baxaya, gurigaagii baa lagu dhaawacmaya, gurigaagii baa lagu dhimanaya, gurigaagii baa dhaqaalaha lagu beelaya. Xaggee ka hadli kartaa markaa? Miyaad xishoonay? Qof xishooda ma tiid ya ma xishoonaysid? Shir jaraa'id haddaa qabanaysid, shir jaraa'id oo aad dhaqaalo ku aruurisid qabo. Shir jaraa'id haddaa qabanaysid, shir jaraa'id oo wacyigelina qabo. Shir jaraa'id haddaa qabanaysid, shir jaraa'id oo shacabka reer Puntland aa ugu mahad celisid qabo. Shir jaraa'id haddaa qabanaysid, shir jaraa'id oo aad dowladda ugu mahad celisidna qabo. Laakiin looma baahna shir jaraa'id oo aad reer Puntland ku kala furfuraysid. Ma maqlaysaan? Reer bariga 100% waa dad aad u fiican, qiimo badan, laakiin qofka xun haddaa iska saari weyda ma qiimo badnaanaysid. Si kasta u qiimo badan tahay, hadduu qof xun dhexdaada ku jiro, wax qiimo oo aa yeelanaysa ma jirto. Baruuraa baruuriyo qurmisay dhahaan Soomaalida. Si kastoo aad nadiif u tahay, qofka xun haddaad isdhihi weydo waa xun tahay, qofka adiga iyo qofka xun waa isla degaysaan. Si kastoo aa u wanaagsan tihiin, si kastoo aad dagaalka ugu jirtaan, si kastoo aa xabadda u ridaysaan, si kastoo aa u dhimanaysaan, beeldaajiyihiina iyo mahiiga marka la isku garab arko waxaa la idin leeyahay ma noocaani ahaayeen. Beeldaajiyihiina iyo mahiiga marka la isku garab arko waxay dadku idin dhahayaan ma noocaani ahaayeen. Waxaa ooynaysa hooyadii wiilkeedu uu ku dhintay Beeldaajo. Waxaan ku leenaha soo noqo, waa ceebowda. Waxaan ku leenaha soo noqo, meeshaa kaama filayna. Waxaan ku leeyahay soo noqo. Waxaan ku leeyahay gogoshi beeldaajaha fadhiiso. Waxaan ku leeyahay ciidanka dagaal geli. Waxaan ku leeyahay dhaqaalaha soo aruuri. Waxaan ku leeyahay dowladdaada garab istaag. Waxaan ku leeyahay xabad baa kugu socotay, inta aad dagaalka ka baxaysid sug. Kala aragti duwanaansha siyaasadda waa la ogolyahay, laakiin maanta maya.
Gurigaagii bay xabadi ka socotaa. Mas madow baa gurigaaga, Algeriyaan iyo Nigeriyaan iyo Siiriyaan baa guriga kuugu jira. Gurigii Algeriyaan iyo Nigerian iyo Siiriyaan kuugu jiro, siyaasad inaa geshid ceeb caleegay kugu tahay. Uma malaynaa hal sanuu dagaalka socdaa. Xaaji Bakiin iyo Ina Baari inay intay soo baxeen guryahoodii ay seexdeen, xabaday ku jiraan. Ninkii la dhahayay, ninkii
Maayarka magaalada Salal. Deedna waxa go'aan laga soo saaray ciisaha aan u gelin Somaliland ee kasoo gala Jabuuti ka yimid Ethiopia in laga saarayo Somaliland, mataqaanaa gobolka Awdal xuduudihiisa, xaggan qaybta Ethiopia, xagga Jabuutina waa xidhnayd. Mataqaanaa iyo waxay leeyihiin ciraa Jabuuti tagay, waxaas waxba kama jiraan. Filimku saas ku dhamaaday, buursan ciidankiisa wixii soo diyaar marka filimku.
Fiidiyoyada lasoo duubay.
Ma kulligood baa indhashareer xiran mise qaarkood?
Dee Inta u badan indhashareer bay wada qabaan. Waa indhashareer u xiranaysaa oo isku qarine.
Ma naagaana mise rag ma ku jiraan?
Maxaa keenay inay
Habarartay Faa'iisaha naga qaadan.
Soo dhawaabar maca.
Aniga habarartay Faa'iiso inaa hadashid aad jeclahay oo iska kaa ag fadhiyo oo warkaas igu socdo oo waxaan ku dhahay mar walba dee aanan ka tegin. Yacni waxaa tahay alaarmigii oo isxasuusinta. Dadka waxay rabaan inay maanta o dhan waramaan. Dadkan ed baa la dhahaa, ana mayga ed baa la dhahaa, yaa ku wacday, waxaas iska yihiin. Marka anaga waxaa rabnaa maanta o dhan in la xasuusiyo. Marka xanaaqsanahay xataa nala soo celiyo, wax naloo sheego, aan wax iska dhageysano, hoos ka duceyno oo hadhowdii futureka habar Faa'iiso bedelno. Yaa meeshan waxaa jooga dad qalbigu ka wuxuu ka noqday daxaloobay daxaloobay oo 24/7 qabiil iyo wax daran iyo oday aan la aqoon iyo shan oday oo kasii horeyso meelay ku dhinteen iyo meelay ku noolaayeen aan la aqoon bay ka sheekeeyaan. Marka anaga dadkii waxaa nahay futureka habar Faa'iiso bedeli lahaa, Puntland dadkii ay horumarka ku gaari lahayd, dadkii Puntland bedeli lahaa. Marka waxaan u baahannahay kuwa dowladda fadhiya in baalaha laga rifo, in khaladkooda loo sheego, dhalinyarada in wax loo sheego, qof walba in wixii mas-uuliyadiisa ah loo sheego, dumarka in loo sheego khaladaadkay leeyihiin, ragga in loo sheego kuwii gabay hawshooda inay yihiin. Oo horta kii nin reer Puntland ahaa khaati bilaahi baaba ka taaganahayba. Marka haddaadan dadkaaga aadan wax ku taraynin oo dadkaada dhiirigelinaynin oo gabdhaha markii la xagxaganaya aadan waxba u qabanaynin, ammaan aadan ka helno ammaan haddaa Ilaahay taqaaniin. Annaga waa daalnay, waa daalnay. Aniga wallaahi bilaahi waa ka xishoon jiray, Ilaahay baan ku dhaartee, inaan reer Puntland ahay waa ka xishoon jiray, waayo dad badan oo dulli ah baa meesha jooga, dad quruna baa jooga. Hadda waxaa u jeedaa xoogaa isbedelaa jira. Anaga waxaa rabnaa inaan qabiil ka tagno, waxaa rabnaa inaan dulinimo ka tagno, waxaa rabnaa inaan ka tagno jifo jifo iyo oday aan la garanaynin. Waxaan rabnaa ninkii maanta la doorto qabiilku doono, ama jareer weyne ha ahaado, ama mid Majeerteen ha ahaado, ama mid Daarooda ha ahaado, ama mid Hawiye oo anaga nala dega ha ahaado, ninkii meesha qabsada inaan la xisaabtano, wuxuu u qabanayana aan mahadsanid ku dhahno. Uma baahnin balaayadan 20 jiraa TikToka ku arkay dhahaya "Jifadaada fuul, dadku waxba iskama gelina, jifadaada fuul." Bal ina adeerkaa markuu waxaa ku dhaho, dadkii kale maxaa moodaa? Anigu dhalinyarada waxaa u sheegayaa, iska daaya caadifadan qabiilka. Aniga maalin kasta reerkayga markay khalad wax laga sameeyo ee dadka xargaha soo goostaan, xaggaasaa uga soo qoraa: dulli baa tihiin, wasakh baa tihiin, iska daaya dhaqan xumada, runtaa laydiin sheegayaa, baafinoy hebelow hebelow baafin baa dhaa. Reerkaygaa baafiya, waayo waxaa rabaa reerkayga inay horumar gaaraan, reerkayga inay maxaa la dhahaa dadka ka hormaraan. Waxaa rabaa gobolkaygu inuu shidnaado. Ma fahanteen? Meeshaan looma baahna bakbak. Dumarka waaweyna waxaan u sheegayaa, iska daaya, iska daaya ee maxaa la dhahaa qabiilka kiishariga ku wadataan, ka fura oo dhulka dhiga. Caruurta idinkaa dhalay, dumar baa tihiin, meel walbaa ka guursataan, ninkii idin geeyaa guursataan. Inaa intaa waxaa doontiin guursatiin, 24/7 qabiil ka sheekeysaan idima qabato. Anu weliba waxaa la hadlayaa reerkayga.